بسم الله الرحمن الرحيم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. رب يسر ولا تعسر وأعنا يا كريم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Suurad Quraysh ayaan isbuucii hore aan bilownay. Marka waxaan ka hadalnay qaybo badan oo iijaabi ah oo ka hadlaysay mucaamaladii wanaagsaneed ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam ugula mucaamaloon jiray dadkii mushrikiinta ahaa iyo dadkii ahlu kitaabta ahaa iyo dadkii maaragtay yahuud iyo nasaara kala ahaayeen, wixii dhimmi la noolaa iyo wixii kale oo dhan. Marka inta aan ka hadalnay siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam ee asxaabtiisa dhan waxay ahayd wanaag iyo jacayl iyo ixtiraam iyo naxariis iyo isdhexgal inuu ka wada dhexayn jiray iyaga iyo mushrikiintii. Kadibna waxaan bilownay inaan ka hadalno muslimiinta ku nool dhulalka aan islaamiga ahayn, sida dadkeena North America ku nool iyo wixii lamid ah, yacni waxyaabaha ay waajahaan ama dhibaatooyinka soo food saarto waxaa ka mid ah niri arrimaha bangiga ayaan ka hadalnay iyo mowqifkii islaamka ka qabay ama anigaan u arkayay waan ka sheekeeyey. Arrinta kale oo iyadana marar qaarkood xasaasi ah oo marar badan soo laalaabato oo dad badan i weydiiyaan, iyadana waxaa ka mid ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu yiri: "Laa tabda'uu alyahuuda waannasaara bisalaam." Yahuudda iyo masiixiyiinta salaanta ha ku bilaabina. "Waidaa ra'aytum axadahum fi ariiqi faadaruuhu ilaa adyaqih." Qofkooda haddaad ku aragtaan waddadana ku cariiriya, meesha ugu cariirsan jidka ha ka maro. Xadiiska waxaa soo wariyay Imaam Albukhaari, waxaa soo wariyay Imaam Muslim, waxaa soo wariyey Imaam Axmed ibn Xambal, waxaa soo wariyey Imaam Atirmidi. Xadiiska marka wuxuu ka mid yahay axaadiista saxiixa nabigeena calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey. Annagana waxaan ognahay, gaar ahaan duruusteena saan u bilownay, badanaa waxaan ka sheekeynaa dhanka positiveka ama wanaagga nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Arrintaanna way jirtaa. Sidaa daraaddeed fuqahaadeenna waxay ka dhiseen, yacni way ka wada hadleen, ama kutubteena fiqiga, kutubta xadiiskaba way ka sheekeeyaan xadiiskan. Imaam Nawawi markuu sharxay Saxiix Muslim wuxuu yidhi: "Laa yutrak lidhimmiy sadru ariiq bal yudaru ilaa adyaqihi." Qofka dhimiga ah, dhimiga waxaa qofka kaafirka ah ee muslimiinta ku dhex nool, looguma tegayo jidka waddada dhexdeeda, looma dhaafayo, waa la cariirinaa si uu u maro meesha ugu cariirsanayd. Sidoo kale Imaam Alqaraafi oo a'imat almaalikiya ah, Nawawi wuxuu ahaa Shaafici, Qaraafina waa Maalikiya, kitaabkiisa Adakhiira wuxuu leeyahay: "Wayudaruuna ila almadiiq." Waxaa lagu kalifayaa meesha ugu cariirsan inay maraan, waa lagu cariirinaa waddooyinkii dadka gaalada ah. Salaamna lagama qaadayo, mana la salaamayo, salaanta laguma bilaabayo, yani jidkana maaragtay cariiri ayaa loogu dhigaya. Sidoo kale culamaa tafsiir way ku ta'athureen, sida Imaam Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay: "Laa yajuuzu iczaaza ahli dhimma walaa rafcihim maca almuslimiin." Ma banaana, yani ma banaana, xaaraam wayo ka wada in cizo loo yeelo dadka maaragtay ahli dhimmada ah, gaalada nala nool, ahli dhimma, walaa rafcihim maca almuslimiin, bal hum adillaa sagara, sababta waa kuwo dulaysan oo yaryar, ashqiyaa oo nasiib dara.
Alimaam Almunaawi isagana fi kitaabkiisa Taysiir wuxuu leeyahay liana asalaama, markii xadiiskan sharxaya isagana, sababto asalaamta wuxuu leeyahay qofka lagu bilaabayo iczaazun, waa qofkii la cizaynayo. Qof markaad salaanta ku bilaawdid oo gaal uu yahay, muslim aan ahayn, qofka cize ayaa u yeeshay. Walaa yajuuzu iczaazuhum, mana banaana in ma aragta dadkaas cize loo yeelo. Fayaxrumu, waxaa xaaraam noqonaysa ibtidaa'uhum, in salaanta lagu bilaabo, cala alasax, sida saxa ah. Yani xaaraam waa yiri Imaam Munaawi qofka ma aragtay cinda asax cinda Shaaficiya, Shaaficiyadiisa u badan yihiin in qofka aan muslimka ahayn salaanta lagu bilaabo, in maaragtay waddadii lagu cariiriyo. Marka intaas haddaan soo koobo, waxaa arkaysaa xadiiskii qabuul ayuu helay, waa la qaatay. Muxadisiinta sida Imaam Nawawi iyo keyrkiisana saa ay u sharxeen, mufasiriintana sida ay u sharxeen, ilaa laga soo gaaro hadda casriyadeena annaga. Casriyadan still waxaa jira culamo ilaa hadda mowqifkaas ku taagan. Sheekha mashaayikhda ugu weyn culamaa Sacuudiya kamid, Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximahullah, isagana wuxuu leeyahay laa yajuuzu an yubda'uu bisalaam, ma banaana salaanta in lagu bilaabo dadka gaalada ah, lianna fi hada idlaalan lilmuslim. Taas waxay tahay muslimkaad dullaynaysaa. Markaad qofka gaalka muslimka salaanta aad ku bilaawaysid, qofka muslimka waa dullaysay, hoos ayaa u dhigtay. Xiina yabda, markuu ku bilaawayo salaanta, bitacdiim ghayr muslim, yani ad waxaad midtaan uga weynaysay qofka aan muslimka ahayn. Walmuslimu aclaa martaba, qofka muslimkaana ka darajo sareeya qofka aan muslimka ahayn. Falaa yanbagii an yudilla nafsaha, mana u banaana qofka muslimka inuu isdileeyo. Walaysa fi lxadiisi, xadiiskaasan kuma caddaynayo ku yiri, tanfiirun can alislaam, dadka islaamka inaan ka dididayno. Yani xadiiskaas haddii qof maa muslim ahayn akhristo oo dhahayo yani gaalada salaanta ha ku bilaaban, waddadan ku cariiriya, macnaheeda maaha uu yiri Sheekh Ibnu Cuthaymiin, ilaah u naxariiste, islaamka dadka inaad ka didinaysid. Bal fiihi idhaarun licizati lmuslim, waxaad muujinaysaa islaamka cizada uu leeyahay markaad salaanta ka diidaysid. Sidoo kale fataawa allajna addaa'ima fi Sacuudiya, lajnada culamada daa'imka Sacuudiga waxay fatwoodeen, yani markaas culamada Sacuudiga laisku daro waayo, laa yajuuzu badaa'at alkaafiri bisalaam, ma banaana qofka kaafirka in salaanta lagu bilaabo. Culimada hadda nolol sidoo kale waxaa ka mid ah caalamkan axadii horena aan soo qaatay magaciisa, Sheekh Abu Isxaaq Alxuweyni, oo culamada salafiyiinta waaweyn ka mid ah, muxadiskooda ugu weyn hadda nool weeyaan. Wuxuu leeyahay alkaafir lahu namad, qofka gaalka ah way loola isticmaala ayaa jira. Dayiq caleyh, waddada ku cariiri. Qofka gaalka ah waa in waddada lagu cariiriya. Saa daraaddeed madaahibteenna marka islaamiga oo fiqiga ah dhowr ayay u kala baxeen. Qaarna waxay dhaheen way bannaan tahay qofka salaanta in lagu bilaabo oo dhimiga ah oo muslimka ahayn, duuna shuruud, shardi isagoon lagu xirin. Qaar shuruud ayay ku xiran, waan sheegi doonaa. Qaarna shardi kuma xirin. Waxaa ka mid ah Imaam Maxamed ibn Kacb Alquradiy wabn Almuxayriiz walimaam Alawsaaci iyo Sufyaan ibnu Cuyayna. Waxay leeyihiin shardi la'aan qofka salaanta waa ku bilaabi kartaa. Qaarna waxay yidhahdeen markay dan kaa gasho, haddaadan dan ka lahayn salaan kuma bilaabi kartid, laakiin qofkan kaafirka aan muslimka ahayn dan ayaa kaa gashay, markaa salaanta waa ku bilaabi kartaa. Waxaa ka mid ah Ibrahim Annakhaci iyo Calqama iyo Imaam Alxanafiya iyo Ibn Bataal oo Maaliki ah. Qaarna waxay yidhaahdeen way bannaan tahay qofka kaafirka ah in salaanta lagu bilaabo, laakiin shardi waxay ugu dhigeen inaysan ahayn salaanta aan muslimiin isku naqaan, assalaamu calaykum lama oran karo. Taana waxaa qabta madhabta Axmed Ibnu Xanbal. Qaarna waxay u arkeen karaahiya inay tahay in salaanta lagu bilaabo qofka kaafir. Karaahiya yani shay waxa waaye haddaad samaysid dembi kaama soo gaarin, laakiin haddaad ka tagta ajir ayaa ka helaysaa. Waxaa ka mid ah Cumar ibn Cabdilcaziiz iyo Imaam Maalik iyo Shaaficiyada qaar ka mid ah. Qaarna waxay qabaan culummada xaraam inay tahay, fuqahadeena hore, in qofka kaafirka ah salaanta lagu bilaabo, qofka kaafirka ah in maaragta salaanta lagu bilaabo. Taana waxaa mashhuur ka ah oo u badan culamaa Shaaficiya. Sidoo kale waxaa la qaba Alamiir Asancaani, Kitaabkiisa uu kusoo qoray Subul Assalaam. Marka taas iyadoo kooban waxa weeyaan axkaamtii fuqahaadeena iyagoo soo qaatay yani xadiiska. Haddii aan annaga marka ku laabanno waagii nabigeena calayhi salaatu wassalaam, annaga waxaa noogu muhiimsan waxay tahay oo qofka muslimka ah muhiim weyn agtiisa ka ah inuu ogaado horta qur'aankii Ilaahay iyo nebiga suu dhaqmi jiray. Dhowr axaadiis ayaan soo qaadanay, soo ma aha, nabiga calayhi salaatu wassalaam inuu ma aragtay muslimiin iyo gaalo iyagoo isku dhex jiro haddii horaan soo qaadanay inuu soo dulmaray oo salaamay. Kadibna isaga waxaa ka dambeeyey asxaabtiisii oo iyagana yani nabigan calayhi salaatu wasalaam arkay oo ma aragtay dhaqankiisana qaatay. Khaalid bin Waliid markuu warqad u qorayay madaxweynaha Persia, wuxuu ka bilaabay "Salaamun calaa man ittabaca alhuda", yani salaan ayuu ugu bilaabay. Xadiiskaasna wuxuu yidhi qofka gaalka salaan laguma bilaabi karo. Sidoo kale Calqama ninka la oran jiray wuxuu kasoo wariyey Cabdullahi bin Mascuud, saxaabigii ahaa, isagoo la socdo. Yani Cabdullahi bin Mascuud ayaa dameerkii saarnaa, Calqama gadaal ay u saarnaa, waa isla socdeen. Dadna waxaa la socda dhimiyiin ah oo ahli kitaab ah. Markii dambe way sii leexanayeen kuwii dhimiyiinta, yani jidka waddada lagu kala baxaharaya. Cabdullahi bin Mascuud marka wuxuu yidhi "Salaamu calaykum", yani mac salaamu yiri, "Salaamu calaykum" kuwii ku yiri. Marka Calqama ku yiri dadkan yani muslimiinna ma aha. Markaasuu yiri xaqii yani wehelinta weeyaan, way soo weheliyeen intaanoo dhan waddadan wada soconay, anoo salaamu calaykum dhan oran see ma aragtay ku bixi karaan. Sidoo kale Maxamed ibnu Ziyaad wuxuu yiri saxaabiga Abu Umaama Albahili la oran jiray masaajidka isagoo jooga gacantan kasoo qabtay, nin waayeelo ahaa, yani uu da'diisaa weynaatay. Markuu asla soconayu yiri gurigiisaan u kaxaynay. Cidduu waddada ku arko, qof yar iyo qof weyn iyo qof muslim ah iyo qof aan muslim ahaynbo, "Assalaamu calaykum" ayuu oranay, uu salaamay. Markaasaan ku iri yani salaantan nooc dad walba aad salaamaysa maxay tahay? Wuxuu yidhi nabigu waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo dhahayo ina Allaha ilahi subxana watacaala jacala asalaama, salaanta wuxuu ka yeelay taxiyatan liummatina, ummaddeeda inay isku salaamaan, wa amaanan liahli dhimmatina, dadka maaragtay oo muslimiinta ahaynna amaan inay u ahaato, caddaynayso walaaltinimo iyo wanaag inuu naga dhexeeyo annagii iyagii. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey Cabdullaahi ibnu Cumar ibn Alkhataab radia Allahu canh, isagana suuqa badanaa aadi jiray markuu maaragtay firaaqo leeyahay si uu dadka u salaamo. Marka mar asagoo suuqa joogo wuxuu arkay rajulun zinji. Zinji waxaa lagu magacaabaa yani dadka maaragtay midabkooda madowga ah. Nin madow ayuu maaragtay arkay. Markaasuu yidhi ninkii "Salaamu calaykum." Ninka uma jawaabin, ninkii madow uma jawaabin. Markaasuu weydiiyey, markaas ninkan zinji min tomtomaaniy, zinji oo nin madow tomtomaani. Tomtomaani maxaa ka wadinayo? Nin hadda yimid way ku yiraahdeen. Wax uu kala yaqaano luqadda Carabigana ma yaqaano, muslimna ma aha, reer Madiinana ma yaqaano, waxa ku hadlaysa uu garan waaya ninka. "Assalaamu calaykum" aad tiri. Wuxuu yidhi ani suuqa mar walba waxaan u imaada dadkan inaan wada salaamo si aan ajir uga helo. Yani ma oran nin aan muslim ahayn aan salaamay, astaqfirullah muusan oran. Marka xadiiskii noocaas ahaa ee salaanta mamnuucay, xaaraantimeeyey, waxa usii dagaalada aan gelin.
Zaahid uu yahay
Haddana kitaabkiisa Mankhuul wuxuu ku leeyahay kathiiran maa samicnaa, waxaan mar walba maqli jirnay reer Ruum haddaan la weerarin iyagaa soo weerara. Marka hujuum wuu iska jiray, oo ha noqoto ijtihaad dhankooda khalad ka dhici jiray, ama ha noqoto mararka qaarkood codsi uu imaanaya, hanala soo gaaro, madaxweynaha dulmi ay nagu haya nagala qabto. Haddana dowlad walba awood leh sidoo kale waa laga codsadaa, soo maa, markii meel dulmi ka jiro, dadkan dulmiga naga haya naga qabto. Yani Maraykan meelo badan way gashaa, soo ma aha? Sidoo kale awood ayaa jirtay muslimiintii, iyo damac adduunyana wuu jiray, sababtoo ah khaararkooda meelaha ay soo qabsan jireen iyo xoolaha iyo addoommada ay yeelan jireen, yani lama sheegi karin. Marka waxaa ugu sii darneed, waxaas bashar ayay ahaayeen, in.
Mar walba ay haysan jireen, sida haddaba ilaa hadda ay jiraan, culumo oo maaragtay u fatwooda oo aayaad ama axaadiis u keena oo support garaynaya waxay iyaga rabaan inay sameeyaan. Marka ayaa waxaa dhacday inay jireen culamo axaadiistan oo kale la imaan jiray ee dadka u muujinaya in la naco ahli kitaabta, in waddooyinka lagu cariiriyo, in maaragtay lala dagaalamo, inaan salaanta laga qaadin, inaan la waxay in waxyaa imaan jiray. Marka axaadiistii marka waxaa soo galeen qaar saxiixa iyo qaar daciif ah. Marka hadda haddaan ku laabto xadiiskii aan ku bilaabay, waxaan niri waxaa soo wariyey Imaam Albukhaari, waxaa soo wariyey Imaam Muslim, waxaa soo wariyey Imaam Tirmidi iyo Imaam Axmed ibn Xambal. Imaam Muslim wuxuu ku leeyahay: xadathanii Qutayba ibn Saciid, xadathana Cabdulcaziiz can Suhayl ibn Abi Saalix Assammaani can abiihi Dhukwaan can Abi Hurayrata radia Allahu canh an nabiya sala Allahu calayhi wasalam, yani inuu nabigan calayh salaam yiri xadiiskii oo ah Yahuudda iyo Nasaarada salaanta ha ku bilaabina, haddaa waddada ku aragtaana waddada ku cariiriya. Waana idin sheegay fuqahaada meelaha ay la aadeen xadiiskii. Xadiiska marka saa u jeedin ruwaadiisa way badan yihiin, laakiin baxthi cilmi ahaan markaa u fiirisid, xadiiska kulli wuxuu kusoo biishubanayaa hal nin, Suhayl ibn Abi Saalix Asammaan. Kulligooda inta soo warisay halkan ay kusoo biishubanayaan Suhayl ibn Abi Saalix Asammaan, oo isagana ka wariyay aabihiisa Dhakwaan, aabihiina ka wariyey Imaam Abi Hurayra. Waxaan ognahay Imaam Abi Hurayra saxaabiga ahaa arday badan inuu lahaa. Waxaa marka noqonaya xadiiska qaraabo soo gelin karta number one, halkan nin keliya muxuu ugu maqlay? Aaw ardaydii kale u maqli waaye? Xataa Ibnu Kathiir markuu ka hadlayay Ibnu Mascuud inuu maaragtay dad muslimiin ahayn uu salaamay, wuxuu yidhi Ibnu Mascuud waxaa laga yaabaa xadiiskan inuusan gaarin, ma ogeen xadiiskan. Tayb, xukun waaye nabiga soo dejiyey, soo ma aha? Xukunkana gurub inay maqlaan soo ma ahayn? Wuxuu ku koobnaaday Suhayl ibn Abi Saalix Adhakwani. Marka taa waxay keenaysaa gharaaba. Xadiiskan markuu yahay xadiis alfard alghariib oo xukun noocaas oo kale yahay, Imaam Yaxya ibn Saciid Alqataan iyo Imaam Abu Bakr Albardiji iyo Imaam Abu Daawuud Asajistani waxay qabaan xadiiska noocaas oo kale inaan la qaadanin, xataa ninka laga soo wariyay hadduu yahay nin lagu kalsoon yahay. Xadiis fard ghariib marka saas oo kale uu yahay oo hal qof laga soo biishubanayo oo weliba saxaabigan la yaqaano saxaabi arday lahaa, iskuul ahaa. Taas waxay keenaysaa tan koowaad in maaragtay xadiiska red light uu ku daarmo. Tan labaad, culamaa alxadiis waxay isku waafaqsan yihiin xadiiska la soo wariyey, qofka soo wariyey hadduu maaragtay riwaayado kala keeno oo riwaayadihiina isku si aysan ahayn oo isgaraacayaan, qofkaas soo wariyay hadduu yahay qof lagu kalsoon yahay oo thiqa ahaa, laakiin riwaayadii si laba si kale kala duwanay ku timid, xadiiska wuxuu noqdaa mutarib, xadiis isgaraacay. Xadiiska isgaraacay ninka laga soo wariyey hadduu yahay raawi lagu kalsoonaa, xadiiska wuxuu isku bedelaa daciif. Nin lagu kalsoonaayo ahaa, thiqa ah, laakiin maadaama xadiiskiisa isgaraacay, xadiiskii marxaladii saxiixa uu ka baxay, wuxuu noqday daciif. Haddiise raawiga uu yahay raawi laga hadlay, yacni laisku khilaafay inuu lagu kalsoon yahay in kale, xadiiska wuxuu isku bedelayaa munkar, xadiis aan jirin oo la abuurtay. Marka saa ay tahay, xadiiskii sanadkiisa ama matnigiisaan ka wadaa ma isgaraacay? Ha, dhowr jeer ayuu isgaraacay. Mar wuxuu leeyahay ha ku bilaabina Yahuudda iyo Nasaara salaanta. Riwaayad kale wuxuu ku leeyahay ha ku degdegina ahlu kitaab inaad salaantaan. Tii labaad soo ma aha? Riwaayad kale wuxuu leeyahay laa tubaadiruuhum, laa tabda'uuhum bisalaam, salaan ayaan lagu bilaabin, cid ma sheegin.
Riwaayad kale wuxuu leeyahay mushrikiinta salaan yaan lagu bilaabay. Riwaayad kalena wuxuu leeyahay Yahuudda yaan salaan lagu bilaabay. Imise jeer isgaraacay? Shan jeer isla halkii raawi. Marka waxaa ku caddaanaya isgaraacidaas badan, laba jeer hadduu isgaraaci lahaa lagu yiri raawigaas yani lagu kalsoon yahay inuu soo galaayo dacfi. Haddii lagu kalsoonayo laga hadlayna xadiiska inuu noqonayo munkar. Marka aniga hadda laba cilaan haystaa, soo ma aha? Ciladii koowaad oo ahayd xadiis fard ghariib inuu ahaa ee culammada aan soo sheegay, Yaxya ibnu Saciid, Abubakr Albardiji iyo Abu Daawud Asijistani iyo xataa Imaam Axmed ibn Xambal, kulli way diideen axaadiista fardiga ghariibka ah in la qaato. Waxaa kusii dheer xadiiskii mutarib inuu noqday oo maaragtay aanan isgaraacay oo yani. Waxaa kusii dheer marka hadda ugu daran, ninka soo wariyey yaa ka hadlay. Ninka soo wariyey intaan aima aan soo sheegay way ka hadleen in uu ahayn nin maaragtay lagu kalsoon yahay axaadiistiisa. Waxaa ka mid ah Rabiica, waxaa ka mid ah Caliy ibn Cabdillahi Almadini, Bukhari, Imaam Bukhaari sheekhiisa uu ka hadlay. Waxaad ka hadlay sidoo kale Yaxya ibnu Maciin, hadalkiisa waa la qoraa, yiraahdo xujo lagama dhigto. Waxaa ka hadlay Abu Xaatim Alrazi, waxaa ka hadlay Abu Zurca Alrazi, waxaa ka hadlay Imaam Alcuqayli, waxaa ka hadlay Yaxya ibnu Saciidin Alqataan, waxaa ka hadlay Imaam Albukhaari, waxaa ka hadlay Imaam Ibnu Xibbaan, waxaa ka hadlay Imaam Calaa'i kitaabkiisa Almukhtalitiin, dad kuwa khasmay ayuu soo geliyey. Waxaa ka hadlay Imaam Burhaanuddiin Alxalabi kitaabkiisa Aliqtibaat. Waxaa ka hadlay Imaam Addaara Qutni kitaabkiisa Ilzaamaat wa Tatabuc. Intaasoo dhan way ka hadleen. Marka Suhayl ninka ahaa Ibn Abi Saalix Assamaan Ibnu Dhakwaan, ninkaas yani taariikhdiis markaa fiirisid, markiis hore wuxuu ahaa nin lagu kalsoon yahay ee thiqa ahaa, laakiin waxaa dhacday wiil isagoo dhalay ayaa ka geeriyooday, sida Imaam Albukhaari sheegay. Wiilkaas ugu geeriyooday caqligiisa xoogaa wuu khasmay. Sidaa daraad ardadiisa waxaa ka mid ahaa Imaam Maalik. Axaadiista Imaam Maalik oo soo wariyey Suhayl kasoo wariyey waa laga qaataa, sababta wuxuu ka wariyey intuusan maskaxda khasmin. Markay khasantay wuu ka istaagay Imaam Maalik, xadiiska ma qaadanin. Imaam Maalikna ninkan arday u ahaa, kitaabkiisana wuu ka hadlay baabka salaanta, mana soo gelin xadiiskan, kama soo warinin. Sababta maxay tahay? Waxaa laga yaabaa ninkan xadiiskan ku hadlay markii ay xoogaa maskaxda khasantay. Taa waa mid. Waxaan iray dadka soo wariyay xadiiska waxaa ka mid ah Imaam Albukhaari. Imaam Albukhaari saxiixiisa muu kusoo wariyey? Maya, wuxuu kusoo wariyey kitaabkiisa kale Adab Almufrad. Adab Almufradna waxa uu soo qaadan jiray axaadiis badan oo tacaliiqa, isagooba ku kalsooneen, laakiin tacliiq ahaan uu soo qaadan jiray. Sababta Imaam Albukhaari dhankiisa ninkan saxiix kama ahayn, kuma kalsooneen, wuu iska ilaalin jiray. Ama Imaam Muslim laftirkiisa in la dulmiyo ma aha. Dulmiga Imaam Muslim iska laha, laakiin gadaashiisa wixii ka dambeeya iskale. Horodhaciisuu ku sheegay kitaabkiisa, wuxuu yidhi: aniga axaadiista aan soo qaadanayo waxaan ugu horraysiinayo, yidhi, ragga lagu ogyahay kalsooni oo xifdigoodana fiican yahay eena wax qortaan dabti ah, dadkaas aan laga filanayn khalad inay galaan, kuwaasaan ugu horumarinayo ku yidhi. Waxaan ku xijinayaa kuwa sidqiga, amaanada iyo runta lagu ogyahay, laakiin yani darajadii hore ka hooseeyeen. Saddex darajood uu kala sameeyey. Xadiiskan Saxiixa Muslim markuu soo wariyay baabu salaam, axaadiista ugu dambeeyo ka dhigay. Hadduu ku kalsoon yahay Imaam Muslim, axaadiista ugu horeeyo ka dhigi lahaa. Culammadii qaarkood markuma baraarugin, way iska soo qaateen, laakiin Imaam Muslim hadduu ku kalsoon yahay number one oo ka dhigi lahaa, laakiin ugu dambeeyo ka dhigay. Sababtoo ah axaadiis kalaa laga soo wariyey ninkan Suhayl ibn Abi Saalix Asamaan. Waxaa ka mid ah xadiisku uu yiri: farqu zina fi nnaar, yani qofka hadduu zina ku dhaco, canuga meesha ka dhasho waa ahlunaar. Tayib, canugan waxaa laga wiil saalix inuu noqo, si ahlunaar ku noqonaya. Xadiis kale oo leeyahay nabigan inuu yiri qofkii dilo wasaqa, wasaqa annaga xamar waxaan naqaana warsaqaan dhahnaa, Soomaali waxaa inay yiraan qorato, bahal yaroo yani ma aqaan si aan ku tilmaamo oo xoogaa fara leho, u malaynaysa sida awees lugooley oo aad u yar oo kale, mulaca waa kaasa oo kale. Ha qorata la dhahaa, soo maaha? Wasaq annagana warsaqaan dhahnaa dadkan reer Banaadirka.
Warsaqada ama qoratada kii wuxuu yidhi kan koowaad dilo, intaas ajar ayuu leeyahay, isaga xataa ajarka uu ilow intuu yahay. Dhifashada labaad hadday ku geeriyootana ajar intaa noocaas oo kale waa ka yaryahay. Dhifashada saddexaad hadday ku geeriyootana ajarka wuu kasii yaryahay. Warsaqada maxay hadlaysay? Marka waxaa laga yaabaa hadalladaas inuu ka hadli jiray markuu wiilkiisa ka geeriyooday ee maskaxda xoogaa ay khasantay, sababtoo ah xadiiskan yani wuxuu leeyahay shaahid oo nabiga xadiis noocan oo kale muku hadlay? Ha, wuu ku hadlay. Xadiis waxaa jira uu soo wariyey Imaam Albukhaari, Imaam Axmed ibn Xambal, Imaam Anasaa'i, Imaam Ibnu Maajah, Imaam Albayhaqi, Imaam Atabari, sidoo kale Imaam Atabaraani yaa ima badan soo wariyeen. Oo maxaa dhacday? Nabigan calayhi salaatu wasalaam, Yahuudda Bani Qurayda waxay rabeen nabigeena dacwadiisa inay cirab tiraan. Mushrikiinta hore ayay kasoo weerarayeen, kuwaana salaam iyo wanaaga ka dhexaysay. Xuyay ibnu Akhtab Alyahuudi gadaal ayuu ka maray, mushrikiinta ayuu u tagay. Wuxuu yidhi: "Dagaal xoog leh adinkan halkaan kasoo qaada, anaga dhinacaanaan kasoo qaadayna, dagaalkaas isaga dhana asalkiisa baabi'inayna." Arnold Toynbee markuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi: hadduu ku guulaysan lahaa khitadaas Xuyay ibnu Akhtab, waqtigan hadda la joogo Islaam wax la yirahda lama maqli lahayn, muslimiinta dhanaa la wada dili lahaa. Ee nabigeena calayhi salaam marka uu dareemay, ilaa 500 qofood oo kale Madiina usoo diray. Wuxuu yidhi: "Meel walba ku takbiirsada," saysan u malaynin asxaabta dhan dagaalka inay kuma axsaabtii isugu timid, qabiilada Carabta dhan isugu timid. Nabigii kan waxay cunaan xataa ma haystaan. Kanna wuxuu yidhi: "Hadda isagaa soo kiciyo waxaan oo dhan, heshiisaana ka wada dhexeeyey, hadda aan ku qabanuu," yiri. Dhinacaan rabo Yuhuudda inoo kasoo qaado. Wuxuu yidhi: "Marka intay ku maqan yihiin dagaalka, adiga raggii, dumarkii iyo carruurta dhan baabi'iya." Laakiin waxaa ka naxeen markay maqleen takbiirtii, "Allahu akbar, Allahu akbartii, weli way joogaana," yiri. Marka dagaalka markii axsaabta dhammaaday, nabiga asxaabta ku yiri: "Berito waxaan u socdaa Yahuuddan, marka waxaan rabaa inaan ma aragtay ama inaan la hadlo, waxaan dhex maro, ee haddaa aragtiin salaanta yaan lagu bilaabin, hadday idin salaamaanna wacalaykum le dhaha." Yani maxaa waye taktiik siyaasa caskari waay taas. Jeceyl ha u muujinina, u muujiya inaad ka caraysantihiin khayaanada idinkugu sameeyeen. Imaam Suhayli Rawd al-Unuf markuu sharxa wuxuu yidhi yani xadiis tawqiit alyawmi waay, maalin wax iska lahaa wayaan oo siyaasa caskariya ay tahay, maa shariica diiniya, siyaasa caskariya. Dadkan ha u muujinin simbalnimo iyo jilicsanaan iyo wanaagi waa ugu daray, kibiray ka qaad inayn dhagraanay rabeen. Hadda dagaalkii waa naga soo dhammaaday axzaab, iyagana waa u socdaa berito, waa hadalaan dhexmari doona. Ee intii berito laga gaarayo, haddaa aragtaan Yahuudi, salaanta ha ku bilaawinina, umuujiya inaa caraysantihiin. Hadday idinka idin salaamaanna wa calaykum dhaha. Riwaayad kale waxay leedahay sababta waxay idin leeyahay assaamu calaykum, assalaamu calaykum ma oranayaan. Assaam yacni dhinta waa geeriya, idinka ku dhacdo, geeriyooda naga go'a. Marka wa calaykum keliya ugu jawaaba marna. Laakiin xadiiskaas kuma jiro waddadan ku cariiriya isnaan yeela. Laakiin waxaa laga yaabaa taas inuu hore u maqlay saxaabigan, ninkan xadiiska soo wariyey. Kadib markay maskaxda khasantayna, waxaa jiraan qolyo lagu magacaabi jiray waqtigaas murjaa iyo oo bidco lagu tilmaami jiray. Marka culamadii qaar oo ku kaceen oo yani qaarna siyaasad iyaga xukunta ka dhexaysay ahayd. Marka dadka caamada ku diri jireen salaantii aan laga qaadin, waddada ha lagu cariiriyo. Marka isaga waxaa taasna inuu maqlay xadiiskaana hore u maqlay, waxay isaga khasmeen. Ilaa marna wuxuu yiri waddada ha lagu cariiriyo, yaa lagu cariirinaa ma uusan sheegin. Mar wuxuu yiri mushrikiinta, mar ahlu kitaab, mar Yahuuda iyo Nasaara, mar Yahuudda keliya. Saa daraad marka waxaad dareemaysaa xadiiskaas inuu yahay xadiis ma aragtay aan tiir adag haysanin oo iska laalaada, xataa haddii Saxiix Muslim uu ku qornaa. Laakiin waxaan ujeedin habka aan ku naqdin inuu yahay hab yacni cilmi ah. Saa daraaddeed marka xadiiskaas ma aha xadiis xujo laga dhigan karo oo xukun laga dhigan karo oo dadka lama oran karo salaanta mala salaamayo. Maya, waa la salaami karaa. Hadday ku salaamaan waa loo jawaabi karaa. Saxiix Albukhaari wuxuu soo wariyey Cabdullahi bin Cabbaas oo nabiga in adeerkiisa ahaa, isagoo maaragtay ardadiis la joogo, nin majuusi ayuu ku yidhi: "Salaamu calaykum." Ibn Cabbaas wuxuu ku jawaabay: "Wacalaykum assalaam waraxmatullah." Markaasay yidhaahdeen: "Raxmatullahna ugu darta, naxariista Ilahi soo kuma nooloo?" Yiri. Wuxuu oran jiray hadduu Fircawn ay oran lahaa Fircawn "Baaraka Allahu fiik," Ilaah ku barakay, anna waxaan oran lahaa "Wa fiik," adigana sidoo kale. Imaam Almarwazi wuxuu yidhi: Abaa Cabdillah Axmed ibn Xambal ayaan waxaan weydiiyey, qofkeena wuxuu saaxiib leeyahay ma walaal qaraabo yihiin nin nasraani ah ee xanuunsan, ma booqan karaa? Markaas yidhi: "Ha, wuu booqan karaa." Markaasuu ku yidhi: "Laakiin waa nasraani."
Markaas yiri, waxaan ka baqaya, waxaan rajaynayaa booqashada xataa inaysan cariiri gelin, yani too much waa ka badbadinaysaan oo kale weeyaan. Booqashada xataa cariiri inaad gelisiin ayaa u baahantiin. Mar walba waa iska jiraan arday mutanaticiin ah, mar walba dhanka od adag ka fiirinayan wixii. Qofka muslimka ah dhabta ahna waxa waa qofka Ilahay isku dhiibay. Isku dhiibidda Ilahay waxaa ka mid ah qofka dabeecaddiisa inuu dib u dhigo, dabeecaddiisa ka dhiga mid Qur-aanka la mucaamaloonayso. Qof waxaa jira siisaba iska xirxiran, jecel naceebkii aayadaha naceebka markuu qaato, dabeecaddiisana munaasib la ahayd, suu rabay waay, meeshaan rabo roobka igu soo daayay. Laakiin markii xadiiskii Yaziid ibnu Babanus kasoo wariyay Caaisha, muxuu yiri: markaan u tagay Umulmuminiin, waxaan ku iri, iiga sheekay dabeecadda Nabiga. Waxay tiri, dabeecaddiisa Qur-aanku ahaa. Muslimkana saasoo la dabeecadda inuu Qur-aan ka dhigto. Qur-aanka marna kuma dhihin cuqdad xambaar, naceeb xambaar, dadka jecel oo xambaar. Yani meelo badan oo ku ammaanay ahlu kitaabta waa aragteen. Ilaahina inamaa yanhaakum aladiina, yani wuxuu Ilahay idinka reeba keliya aladiina qaataluukum waakhrajuukum min diyaarikum wadaaharuu calaa ikhraajikum. Keliya kuwa idinka reeba waxa kuwa idinla dagaalameen, guryihiina idinka soo saareen, ayna soo bambandhigeen inay idinka saaraan, dagaal cad idinla soo baxeen. Kuwaas waxaa laidinkaga reebay inaad gargaar u noqotaan. Hase ahaatee, igan raali ahada, xoogaa ku dheeraaday. Qofka muslimka ah hadday dhacdo inuu gargaar u noqdo dad aan muslimiin ahayn oona muslimiinta la dagaalamayaan, qofkaas maxaa lagu xukumi karaa inuu gaal yahay? Yacni waxaa isdagaalaya qolyo muslimiin ah iyo qolyo gaala ah. Waxa laisku dagaalamayna waa diintii islaamkan, waa inaan baabi'inaa, huwaa loo soo qaatay. Qofka muslimka wuxuu ku biiri kuwan kale gaalada, muslimna weeyaan, inuu muslimiinta baabi'iyo, ama wuu u jaasuusay ama wuu kaalmeeyey. Qofkaas xukunkiisa muxuu noqonayaa? Dabcan qofkeena annaga simbalka ah, qof walba caraysan yahay, waa kan wuxuu leeyahay qofkaas waa gaal, wuu gaaloobay. Laakiin yaa nabigeena yaa ka xukun fiican? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waagiisa waxaa dhacday nin asxaabta ka mid ahaa la oran jiray Xaatib ibna Abi Baltaca ayaa nabigeena markii Qurayshtii Maka ee ballantii ka dhexaysay Sulxul Xudaybiya ay jibiyeen, ay dagaal bilaabeen, nabiga marka wuxuu rabay si kadis inuu weerar ugu qaado iyadoon la dareemin, laba dara arrin daraaddeed, dhiigna inuu badbaadiyo dadka iyagoon hub haysanin. Markii weerar lagu soo qaado is dhiibayaan markiiba. Saa daraaddeeda waxay keentay inta dagaalo oo nabiga markuu noolaa la galay ilaa 40 in ku dhow, saxiix ahaan axaadiista markaad sii baartid, inta qofooda ku geeriyooto imisay ahaayeen? 386 qofood inta dagaalo nabiga galay. Nabigan aad u necbalaa dhiig in la daadiyo, dad la dilo. 386 qofood keliya ku geeriyootay dagaalada nabiga. Qaar way jiraan axaadiis ilaa 1200 gaarsiinaya, laakiin axaadiistaas oo dhan dhaawac haddii laga wada saaro, la shaandheeyo, axaadiis saafiga kusoo noqodaysa waxa waye 386. Taa waxay ku caddaysay nabigana oo aad isaga ilaalinayay dhiig daadinta. Wuxuu rabaa marka kadiis inuu ugu tago. Marka Xaatib ibn Abi Baltaca muxuu sameeyey? Yani khiyaano weyn uu sameeyey. Warqad ayuu madaxda Quraysh u qoray, yiri: iska ilaaliya, isdiyaar gareeya, Maxamed iyo jeeshkiisa oo idin soo socdaan, waxay rabaan Maka inay idinku soo weeraraan. Nabiga Ilaah u waxyooday. Markiiba wuxuu la hadlay Cali bn Abi Taalib iyo Zubayr bn Alcawaam. Wuxuu yiri, ninkii Xaatib ahaa arrintaas sameeyey, Jibriil ayaa ii sheegay. Islaan oo jaariyad ahayd, daciina la oran jiray, ayuu u dhiibay. Hadda haddaa baxdaan, waxaad ku qabanaysaan meesha lagu magacaabo Rawdatu Khaakh. Rawdatu Khaakh iyadoo maraysa arki doontaan. Islaantaas qabta, warqadda ka soo qaado. Meeshii nabigan u sheegay ugu tageen qaftii. Markaasay inkirtay. Cali muxuu dhahay marka: ima alkitaab wa ima athiyaab, ama warqaddii ay siinaysa ama dharka dhan kaa dhigaya. Bas timaheeda furtay oo soo saartay, ilaa lacagaa la siiyey qaftii. Warqaddii waxaa ku qoran Xaatib oo madaxdii Quraysh u qoray oo u muujinaya, yacni nabigii kooxdiis waa soo socdaan, isdiyaariya. Dabcan khiyaano weyn waay soomaataas, saxaabi weeyaan. Nabigan wuxuu yidhi, Xaatib halay keeno. Waa loo keenay. Markaas yiri, fiiri, yani nabigeena calayhi salaam wuxuu yidhi, Xaatib, maxaa kugu kallifay? Yaa Rasuul Allah, ma aho, yiri, diinta islaamka inaan nacay iyo diinta shirkiga aan jeclahay. Aniga Quraysh kama mid ahayn, waa ola noolaa, wanaag badanna way ii sameeyeen, ani weligay wanaag uma sameynin. Familkeyga iyo caruurteyda iyo reerkeygana xaggay ku nool yihiin, si ay ammaan u helaan hal axsaan aan ku fikiraya inaan u sameeyo kumana sheegto. Taa ayaa igu kaliftay inaan warqadan qoro. Markaasuu nabigeena alayhi salaam yiri, ama akhuukum faqad sadaq, fakhalluu sabiila. Walaalkiin run ayuu idin sheegay, faraha ka qaada, ayaan la dilin.
Cumar ibn Khataab wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, dacnii adribu cunuqa hada almunaafiq, ii ogolaa yidhi, munaafiqan qoorta aan ka jara. Markaasuu nabigeena Cumar ku yidhi, yaa Cumar, ninkan wuxuu yidhi dagaalkii Beder uu ka qayb galay. Qofka xumaantiis kaliya lama fiiriyo, wanaagiisana waa la fiiriyaa. Dagaalkii Beder ayuu ka qayb galay. See ku ogaatay? Waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu yiri, reer Bederow, waxaa doontiin sameeya, waa idin cafiyey. Xadiiska marka wuxuu ku caddaynayaa qofka hadduu kaalmeeyo ciidanka islaamka hor imaanaya, markiiba gaalnimo inaadan ku xukumin, aad ka fiirso sababta uu kaalmeeyo maxay tahay, duruufaha u geysatay maxay tahay. Yani laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaa min duuni almu'miniin waman yafcal dalika falaysa min Allahi fi shayin ila an tattaquu minhum tuqaah. Ilaah buu ku yidhi mu'miniinta iyaysan kaafiriinta gargaar u noqonin. Kii taa sameyn Ilaah xaggiisa qiimo kuma laha ilaa haddaad ka cabsataan. Nafsadaada waa cabsatay, xoogaa dagaalka lagugu soo geliyey, nafsadaada u bakday, sir ayaa lagaa helay, nafsadaada waxa u qabat, duruuf kalaa ku geysatay. Taa marka laguma xukminaya qofka inuu kaafir yahay. Goormuu kaafir noqonaya? Markii isaga diintooda ictiqaado diin ahaan maaragtay arrintaas ugu kaalmeeyo. Waxaan umalaynaa marka arrintii ku saabsanayd qofka ahlu kitaabka ah ee musaalimka nala ah inaan ogaanay inay bannaan tahay salaanta in lagu bilaabi karo, sida asxaabtiiba laga soo wariyey iyo nabigeena laga soo wariyey, in xadiiskaas uusan xujo ahayn, maadaama xadiiska mutarib uu yahay, xadiisulfard uu yahay, raawigana nin tawahum ku dhacay oo maaragta sixadiisa cilad ku jirta inay tahay. Marka xadiiska saas daciif ku ah yani xujo ma noqdo. Xadiis noocaas oo kaleana suuraddii nabigeena waxay kamid tahay axaadiista falxumaynaysa. Nabigeena uu ku yiraahdo dadka qofka salaamha ku bilaabay, haddaa aragtid waddada ku cariiri ilaa jidka meesha ugu cariirisan uu ka maro. Nacaybkaas nabigeena dad kuma abuuri jirin, laakiin wax gadaal laga abuuray weeyaan. Annagana saan idin sheegnay, sidii doona waxa laygu eedeeya, laakiin intaan noolahay waxaan u noolahay nebiga iyo islaamka quruxdiisa inaan dadka u muujiyo. Marka waa ogaateen waxaas inuu abuur ahaa, gadaalahaana xukaamtii siyaasadooda ay ku dhisteen dadka inay ku abuuraan si xamaas dadka u galo, meel walba loo furo, dagaalo ay qaadaan, gaar ahaan ragga dagaalada ay qaadeen oo madaxda qaadada ahaana markay meel furaan badanaa haddana iyagun baa la dili jiray. Maxamed ibn Alqaasim iyo qaar badan madaxdii meel usoo fureen, haddana madaxdii way ka cabsanayaan dadka inay maamulkii qabsadaan, haddana way dili jireen. Marka meesha waxaa dareemaya adduunya inay ku jirtay adduunya. Marka iyagii ilaahooda ku xisaabtamaya, laakiin islaamka meelihii laga fool xumeeyey annaga waxaa laazim nagu ah inaan muujino. Soo ku muujinaysaa asalkii islaamka marka aragtid, nabiga saa ma ku dhaqmi jiray? Waa maya. Asxaabtiisa ma ku dhaqmi jireen? Waa maya. Wanaagsoo kama dhexeen. Cumar ibn Khataab markuu geeriyoonaya, mindida ku dhacday, nafta ka baxaysay, yiri: uusiikum wa ahla dhimmati rasuulillaahi khayra. Waxaan idinkaga dardaarmayaa ahla dhimma, dadkii nala nool oo muslimiinta, aanan khayr. Qofkooda haddii lasoo weerarana inaad nafsadiina ku difaacdiin, aad ka hortagtaan dhibka loo geysanaya. Saa daraad Ibn Alxasmi Daahiri wuxuu yidhi, qof dhimmi ah nala nool, muslimiinta la nool, haddii lasoo weeraro, muslimiinta waxaa waajib ku ah inay difaacaan, xataa xoolahooda dhan ku dhammaado, hal qof keliya lasoo weeraro, intii ninkaa la dili lahaa la nool inbeesh iyaga xataa hala baabiyo muslimiintii. Cilmiga diinta saxa waa taas, laakiin kuwan kaleeto waa in waxay inxiraafaad lasoo geliyey. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa axkam wa aclam.
عبير الوجد من فوح الخزامى، إليه تفيض أرواح الأنام. حبيب الله بالبشرى تسامى، عليه صلاة ربي والسلام.
عطوف القلب يحنو باليتامى، ومن أخلاقه المثلى وسام، وعن وزر المعاصي كم تحامى.